Xisbil xaakinkii baa jooga, madaxtooyadiina xisbigii Kulmiyaa ka talinaya. Doorashaduna waa 21-ka unbaa lagu dhawaaqayaa. Guddiga doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqayaan.
Heerkii baan baraynaa say muxaafid noqdaan.
Marka falaqa un baynu wadnay oo
Okay. Haye, waan isii salaamaya, intaasaan rabay inaan weydiin.
may walaalo, waxa weeye mucaaradkii un baan u yar caqli celinaynay, waxba lama codaynin walaalo. Waxa weeye laguma dhawaaqin. De haddii Ilaahay ii qoraya waa helaysaan, haddii kalena waxa weye shacabka unbaa kamid noqonaysaan, dowladda dhalata unbaa la shaqeynaysaa.
Insha Allah Ilaahay dowlad khayr qabtaa ka soo saara meesha.
Insha Allah walaalo, Ilaahay Muuse ha inoo barakeeyo. Waad mahadsantay walaalo.
Yaa Muuse ah?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, haa walaalo.
War hanuugu alla beriye ana dhaafay.
War walaa Soomaalino Somaliland waxaan la yaabay marka inagu dhulka haysanay iyo markaan mucaarad noqonay iyo markaan muxaafad noqonay, marna maan dudi jirin calanka buluuga, maan qaadan jirin, marna buur ma fuuri jirin. Inagu maxaa naga khaldan horta? Waa inaan wax sameynaa, we have to do something inagu.
Niyo alaabtii baa la guranaya madaxtooyada le. War waxaas wax dhacaya maaha niyo. Meesha iminka anagu mucaarad baan hayn markii hore, anagu markii horeba awood baan lahayn anagu mucaarada, iminkana nidaamka dowladda.
Awoodaan lahayd.
Ma anagu dadka u adeegsan mayno horta. Eeg, dulmiga ma jecel anagu, laakiin haddii cid
Soo tii xitaa ablaaga la xidhxidhayay maxaa samaysay awood ku lahayd?
ma horta
Macno mala hablaha haddii la xirxiro, qaranka loo turhaye.
Ma wallahi anagu iminka dee dulmi ma samaynayno, cid aan dulmayna ma laakiin ciddii dulmi meeshaa la timaada, wallahi billahi tallaahi waxaa laga waraabinaya, cadaabaha laga waraabinaya nimankaas.
Qaranka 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 loo turaya, qaranka qaranka.
Wallahi Muuse waxa bedelay ee sidaa ka dhigay ee waalay baad arki doontaan haddaadan yaabi waayin oo odhan waayin.
Yaa horta, yaa mucaaradnimo samayn kara dee? Yaa samayn kara? Ciddaad leeda waa samayn waayo marka.
Why not? Dee dadka wixii inaga soo horjeeda, horta anagu nagama soo horjeedno, laakiin da wixii inaga soo horjeeda way sameynayaan. Dhalow waa inaad idinku barataan sidee baad kaadhkee baad xoqanaysaan.
Ma qolada wayna garanaysaa, si wanaagsan bay noo garanaysaa. Anagu soo reer Hargeysaan nahay horta.
Maya, haddii la suubiya intii adeerkaa Allaha u naxariista lagu soo biyo oo kii hore lagu suubiye.
Ma anigu horta isku reer Hargeysaan nahay, wayna garanayaan, dagaalo badan baanu galay.
Dhagaysa, may Mawliid, intii kuwii hore lagu suubiyaana laku suubinay ka badan miyaa dheh?
Xukuumaddaa ma ka hadli karaan, xukuumaddaa Ciro ma ka hadli karaan.
Ha.
Meeshaa shantiisu haysanaya, labadiisu ku darsanaya.
7da sano kabacdiyaa budka laysku qaadanayaa kilkisha inta la gashto.
Ma doorasho waa la qabanaya 7 sano kadib, laakiin
Celsho celshooy celsho celshooy yaa buuraha galay haddaan eh
Waraare Mawlid dhibo kuma jiro. Waraare maya, marwey Mawlidow.
dadkana cadaalad baa loo wada samaynaya dhammaantood, dadkana
Hadda mar
Ha.
cadaalad baa loo samaynaya.
war baa ku hayaa
eh
Ma kelmadaasaan odhanaya marwey yarsu walaalo.
heerka mucaaradka buurama gelayaan, lacagta xaafaday haystaan, waa heerkii filada 30 sano ay xukumayeen.
Kuwina.
Xitaa anagu markaan haysanay waxay ahaayeen under cover bay ahaayeen. Waa heerkii lacagta weyn walla iyo bille heerkan waa ma hadlaan.
Macno male, lacagta waa laga soo qaadaya, waxba dhibaataa ma laha, lacagta waa laga keenaya.
Ma macnaha lacag way heshay, wax badan bay ku heleen, laakiin annagu imkaan soo xaraarnay
Haddeeray kuwaan ina helayaan, kuwaan ina hadday baasha ka fatahaysaa.
wax ma qori karna anagu iyo kibir iyo waxaas ma.
Adinkuba waagii hore maadinkaa waxaysateen Dahabshiil iyo waxaa la yidhi meeshaan dowladdu ka nool.
Waraare Mawlidow, Dahabshiilla waynu gelinahay. Mawlidow, calalaa haddiiba Ilaahay idiin qoro, ilaa iyo hadda ma hayno natiijo ay waxa weeye guddiga doorashooyinka komishinka Somaliland ay ku dhawaaqeen oo ay
Waa la sugayaa baan kuleeyahay, macnaha may waxaan ka hadlayaa macnaha lama dhawaaqo waa run.
ay mucaarad iyo muxaafid, yani ciddii guulaysatay ay ku calalaa.
Anigu waa ciddaas, laakiin waxaan ku hadlaya mataqaanaa.
No, anagu natiijada waan anagu eeg Mawlida mid baan kuu sheegayaa, ma ogti?
Ma calalaaba haddii may calalaaba yersu cadaawow cadaawow yersu.
War anagu natiijada waanu ku kalsoonahay. Kuwan calanka buluugga ah qaatay orada soo waan anagu waaniyo wacdi toona uma baahnin.
War baa kuu hayaa horta
Maya, su-aal baa qabaa, maya anu su-aal.
Warma mawlida way ogyihiin laga helay dee, sababtaas calanka u qaateen, maxay calanka u qaateen?
Dee ma anagii baad nawaaninaysaaba, annagii iska fadhfadhnaad nawaaninaysaaba anagu.
Ay bal yersu, ay yersu, ay kelmad baan qabaa. Eeg eeg eeg.
War nimankan way ogyihiin dee, tirada way haystaan, codka way haystaan.
Maya, kelmad anu kelmad baan qabaaye. Calala haddii aa heshaan madaxtooyada tagtaan, dadka reer Somaliland ay yidhaahdaan 100% waxaa loo codeeyey xisbiga Wadani, waa idinku hambalyeeraynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, albaabka madaxtooyada laga galayo ka laga baxaan idin tusaynaa. Wixii annaga aan mas-uuliyadeena saaran baanu ka shaqeynaa insha Allah biidnillahi kariim. Maxaa idinka meel yaala dadka reer Somaliland? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kitaab buu ku dhaaranayaa dastuurka Somaliland, cali qarameedka Somaliland, inuu ilaaliyo badda, cirka iyo dhulkaba. Waxa weeye waynu ognahay bariga Somaliland ama waxa weeye magaalada Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Sidee baa is odhan kartaan xuduudaha iyo boodhka waa kusoo xuri karaysaan ilaa iyo cadow waa ku gaari karaysaan? Arrimaha maxaa idinka qorshaysan?
War nin anaa ka jawaabay kaadi inaad dhegeyso horta,
Qoryahay waxay yidhahdeen Habar Jecla qoryaha ka qaadaynaa bay yidhahdeen.
inaad horta yar kaadi kuweyne.
Habar Jecla waa la isla dhaafay oo qarankii.
Reerkiinun baa wadaa ilaa caawa, reerkiinun baa inaad sanka naga marmarnaysa. Anigu reerkiina waxaa kamaan hadlayn. Dood waxa weeye dood general weeyaan, moogta xisbiyada laga warramay, arrimaha laga ilaa caawa Habar Jecladaas qabiilka ku celinaysaa waay.
Habar Jeclaha ku rafan, Mawliidow, annaguba Ciidagala kuma 24-ka saaca baad nagu rafataayo, haddana annagu Ciidagala.
Inaad maanaa imika ku rafanaya iminka idinkaa imika.
Maadaana dhigaba Mawliidow, ilaa iyo maalintaad soo qaadatay mawduuca waadna sidataa, anagu baad sidataa.
Waay dhegeysta, maya, Habar Jeclo waa landheeray ikaadi. Horta inaad barigaan kuu sheegay.
Laakiin Mawlidow, su-aashaas waa no comment, waa no comment dheh, because kuma aadan guulaysan.
Horta inaad ikaadi, waa ka jawaabay, waa ka jawaabay. Horta anagu wax dagaaloo Dhulbahantaan ku qaaday dowladdan waxaa rabtaan inaa xuduud baa lasoo xidhayaa iyo horta yaa yar mud yar gal. Horta midaan idiin sheegay, xuduud baa lasoo xidhayaa iyo Dhulbahantaa dagaal lagu qaadaya. Adeer, wax xuduud aan soo xidhayna anigu ma jirto. Dhulbahante markii hore idinkaa xuduudda haystay, idinkaa lidin weydiinaya xuduudda. Madaxweynahani nabad buu ka shaqaynayaa 7-daa sano, wax dagaalo qashar ma ridayna anigo ciidamada hubka waa ka dhigay.
Marka muxuu yidhi, muxuu Cira u yidhi xuduud baan soo xidhayaa marka?
Inaad dhegeysa midaan kuu sheegay, xuduudda ayaa ka soo carray, Ciraa ka soo carray, Muusa ka soo carray.
Anigu Muuse ma nihin, ilaa anigu Ciraan u codaynay, anigu Muusena ma nihin, Cirana ma nihin.
Ma anagu waxaan ka shaqaynaa eeg aqoon may xoogga waxaan saaray, anigu xuduud xoogga ma saarayno. Aqoonsi raadinta annaga Dhulbaahante madaxa noo gelinayna, annaga ma nihin dad magaraysa markiiba dagaal lagu bilaabo.
Marka anigu idin geli maaye, maxaad u tiraahda?
Ma ikaadi anigu horta ikaadi anigu horta aan dhameeyo. Idinku waxaad rabtaan sidii Muuse inay dowladdu markiiba dagaal gasho oo Cirana dagaal buu sameeyey oo dadun baa la laynaya, kii hore Muuse waa isku. Anigu sheekada ma qaadanayno. Waxaan qaadanaynaa inaan magaraysayo economic strong economic samayno, dhaqaale xooggan, inaan advanced technology technologyada horumarino, aqoonsiga keenno, dadka in nolol loo sameeyo, khayraadka magaraysayo lasoo saaro. Nabad baan ka shaqaynaa. Dhulbaantana xuduudaha waan furaynaa. Iyaguna waxbay la soo ka soo degayaan dekada Berbera, anagu wax dagaaloon gelaynaa ma jirto xuduudna.
Mawlida, ba su-aal baan ku weydiinaya in adeere. Haye, in adeer, waan ku gartaye. Bal hadday maanta soo kacaan oo anigu aan yidhahdo waa yahay Garxajiso, waxaan dhiibaya qoryaha oo ay beritoole qorluhu qaataan, maxaa ku qorsheysana samaynaysa? Ilaa adigaa xukume, waxaad igu odhanaysaa ha dagaalamin mise orodoo dagaalan mise
May taasi inaad hadday dhacdo ma horta taas maba dhacayso oo Dhulbahante waabana garanaya annaga, ma fahanti?
Mhm.
Dhulbahante annaga waana garanayaa. Mar haddii meeshaa nin Garxajisu fadhiyo, marnaba dagaal ma soo qaadayaan iyagu totally. Haddaan idinku intaad daweerartaan idin odhan waa lan soo weeraray sheekadaas, xuduuddana ciidamaa la geynaya, dadka maxaabiis baa xidhan, maxaabiistan laga wada hadlo, la soo daayo, wanaagga laga shaqeeyo, dhiig dad la daadiyo iyo dad la qabsado.
Mawliidow, waxaad noo sheegtaa ama dadkaaga shacabka
War horta xuduudaha inaan ikeedi, anigu xuduudaha maan ka soo hortay. War annagu we don't care xuduudahan iyo waxba nagama gelin nabadda.
Marka muxuu isagu lahaa ugu codeynaya?
Annagu 7-da sano waxaan rabnaa inaan ku dhamaysano nabad iyo wanaag iyo shacabka Soomaaliyeed oo faraxsan.
Mawlidow, madaxtooyadaas
Barkuuna yar suganaa.
Waddadan wax dhibaato naga sheeganaya annaga inaad dagaal iyo waxaa idinku lugta la gasheen oo ku fashilanteen annaga lugtaa noo gelin.
Mawlidow, Mawlidow,
Anaga
Mawlidow, dadkaan
War heede
anigu lugtama gelin,
waxaa dadkaan
Annagu haddaan dadka layno dhulkooda qabsano ma faa'iidaan ka helayna?
Muusa la galay.
Waa dul.
Mawlidow, dadkaan miday rabaan waxay tahay inay haddaa fadhiisatay isla hadda inay dabdabada kuu suraan.
Yame waa taa anigu diidaya, waa taas moogtay iyagu waxaa jira ma ogey.
Mana mana soconayso. 5 sano waa inaa madaxtooyada aadan banaanka qoraxda u soo bixin.
Ma soo baxay qora qorxyo waad garanaysaa wallahi. Ma waa
Maya Mawlido, in adeer, aniga dantayda ma aha e, adaa yidhi xuduud baan
Adaaba ku taageersanaya, maxaa kugu dhacay?
mee maxaabiistii eeg dhegeysta, maxaabiistii xidhnayd waa la soo daynaya, Faysal Cabdi Bootaan iyo dadka waa la soo daynaya.
Xisbiga Wadani meeqaa taageeraya?
Maya, anigu maxaabiistaba dantayda ma aha.
Dhulbaantana nabad baan la qaadanay, waana la furaya dekada Berberana waxbay kala soo degayaan Dhulbaanta.
Dhulbaanta biisaa kula heshiinaysaan, peace and love aa noqonaysaan Dhulbaanta peace and love.
Ha, iyagoo khaatumadoodaasa ayay wax kala soo degayaan.
Masaasa
Waa ilaa Garow waa la furaya, wanaaggaa laga shaqaynaya. Idinku waxaad rabtaan inaad madaxtooyada iyo Cabdiraan Cirri iyo dowladdaa dab gelisaan oo dagaal lagu bilaabo oo dagaalna lagu dhamo.
Ilaa waa inay isku furaadaan, Mawlidow.
anigu
Jidad Mawlidow, jidadku waa inay ilaa Gaalkacyo isku furnaadaan 5ta sano.
Waxaan ka yeelayna maaha anagu waxaas.
Nabadda halkaasa laga taliyo. Odagii gala dagaalka u yeer la fariista ciddaa nimankooda
Meelaaba dee Laascaanood baa tagay, garaadada la soo hadlaya, waxaan leeyahay xukuumaddii hore Muuse yahay, annagu
Wareedhe wareedhe
ukaadi ukaadi, ciddaan nimankooda loo soo daayo, dagaalkaa la kala qaado.
xukuumad cusub baan nahay, si wanaagsan loo wada.
Wiil dagaal colaad ma fiicna, maalin kasta dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Anagu dumarkayga ma rabnaba ee ha haysteen Dhulbahanta haystee walaalo, anigu ma rabno.
Adinkuna shanta sano shan sano 5 sano qoraxda banaankaa soo istaagnina.
Mee madaxweynaha Cirre inay dhiig geliyaan bay rabaan oo dad laayaan.
Maya walaalo,
Wareedhe wareedhe, Mawliidow, Mawliidow, wadla su-aasha inaad baryar sug, baryar sug,
Waay bal Cadaawow sii daa Cadaawow arrintaa xadka maxaad ka leedahay?
Ebi Dhulbahantaaba raba
baryar sug.
Ninkaas horta war horta bal ninkaa Cadaawow ku jirtaa xadka cidda ka soo carartay baa ayaa laga rabaa inay daayo.
inuu geliyo, maxaad anagu noo
Inaadeer maya, Marwo waxay wadaa arrintii Fiqi oo kale. Fiqina waanu dhegeysanay, waa caadi weeyaan, dooda waanu dhegeysanay, waa caadiye. Dhegeyso
xuduudada
Maya, fiqa aniga ha igu riixin, aniga fiqa ha igu riixin.
Yar dhegeyso.
Xuduudada ina Garxajis xuduudada yidhaahda waan furaynaa, waa maqlaynaa dee iminka wataa durbadla.
Wanaag maa miya? Ma dagaal baad markaa adigu rabtaa xuduudaha la furaya?
Mayso de waa sheekadii fiqida ina xuduudada la furo, ina la isku furo, ina dee yacni Garowe iyo halka laga kala casheeyo oo dee isku aan isku noqono Soomaali, ma iska soo wada baxdaan.
May, saas maaha. Garowe markii hore waynu furray, soo maha? Oo baasaboor baa loo doonan jiro oo dadku way isdhex geli jireen. Ceeb baa taa ku jirtay. Mee Puntland bay yihiin iyagu, dee inagu Somaliland bayni. Qaranka inaan laga tanaasuli maaye annaga dagaal.
Yaar Mawlid, su-aasheeda ha dhinac marin. Anigu inantan su-aasha waxaan u idhi waa ina Soomaaliyeed, iyadu Somaliland kama soo jeedo, laakiin dooda Somaliland bay nagala qayb galaysaa, way falanqaynaysaa, aragtidii iyo fakarkeeda ka dhiibanaysaa. Dhib uma aragno, waa soo dhaweynaa, welcome baan leenahay. Laakiin markaanu anagu dhegaysano dooda, qaarna waxaanu dhahnaa okay, waa commenti fiican, qaarna waxaanu dhahnaa waa siyaasaddu, waa nooca ama dhinac bay ka jejeedhaa. Laakiin dood
Way arrintan aan ka hadlay ah inaan dagaal la qaadin, wanaagga laga shaqeeyo, dadka la isu furo, dhaqaalaha la kordhiyo, hoosiga la keeno, kordhiyo, hoosiga la keeno.
maya adigu inaad yar dhegeyso inaad yar dhegeyso Sida caadiga ah mas-uuliyaddii qaranka iyo jamhuuriyadda haddaa qabataan calalla insha Allah 21-ka bisha.
Na waan qabanaa, no war baa nagu qoran anaga, no war, there is no war, wax dagaal ma
Waa madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland wuu dhaa ee horta dhegeyso, horta Mawlid yar dhegeyso. Madaxweyne
Hadday ka soo qaaday afto.
No war waxa la yidhaha waan anagu naqaanaa, no war, dagaal ma jiro.
Yersuf weyne Yersuf Yersuf Madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland wuu dhaaranayaa, kitaabka Ilaahay buu ku dhaaranayaa, dalkan bad iyo berriba xuduudihiisu intay yihiin, cir iyo dhulba ayuu ku dhaaranayaa.
Way Cirro intee loo dhiibay imika? Halkee lagu wareejiyey? Mayoocadu imika Cira isagoo Cira mayoocada isagoo ciidanku jooga war oog baa la joogaa, xuduudda oog bay noqonaysaa.
Maxaa idinka war maxaa idinka meeliya maxaa idinka
Adiga midaan ku sheego wareedha
Sideeday ahaanaysaa dhe
war maxaa
wuxuu ku dhaaranayaa oog buu ku dhaaranaya,
sideeda.
war yersuf oog buu
taas inaan waxba ka bedelin.
Dee waa inaad markaa dastuurka waa inaad bedeshaan.
ku dhaaranaya, oog buu ku dhaaranayaa.
Waryaa, Cira waa nin wadaada, inuu dhiig gala adeer sida Muuse oo ummad Soomaaliyeed u laayo ayaad rabtaa
Sideeday ahaanaysaa dhe Mawlidow?
Yahay
Waryaa Mawlid.
taariikhdaada dhibaato xumaynin.
Mawlidow, markaa inoo bedelo horta inaan hadalka kala sugno weeyaan.
Ciro salaadiin iyo dad
Inoo bedelo warqadda waxa ku qorano, waa inaad idinku ku qortay ila inaad ku dhaarataan maaha.
ma oog baa lagu qoraya, oog buu ku dhaaranaya inuu inta halkaa ku laynaya,
Ah, bravo.
Maya, maya, odaga intuu hadda ugu yimid bisuu ku dhaaranayaa Mawlid.
Marka maxay tahay Dhulbahantaa siinaysaan?
intaasu halkaasuu ku haynaya dee.
Dhulkaasaa Dhulbahanta siinaysaan.
Haddaama dagaal inuu qaadaa rabtaa dad laayniyo, hadhowna la dhaa waa dhiig iyo cab, ilaa hadhow waa la caaya oo la garanaya dad buu laayey, waa dhiig iyo cab.
Maya, maya, Dhulbahantaad marka Dhulbahantaa siinaysaan dhulka, marka dhulkaasaa Dhulbahanta siinaysaan.
Maya, maya, intii uu ka tanaasulay odagii hore ee fadhiyay, intuu ka tanaasulay, adna
Dhulbaanta dhulkooda ay haysanayaan dhulbaanta.
Odaygii hore odaygii hore warqadda kumuu qorin isaga oo muu
adiguna waa ka tanaasulaysaan.
Yaar, dowladdan dowlad Habar Jecla maaha, waa dowlad Garxajisay.
saxiixin.
Annagu dad la dagaalamayna. Markay idinku qabsataan aad leedihi saddex xisbi baan leenahay, markaa xadka haddaad doonto soo xidha
Warkaas
idinkaa loo
Anu
Mee doorashada dambe waxaan saddex xisbi idiin siinayba inaa idinku arrimaha xadka iyo dagaalka iyo shaqadaas idinka
waxaan ku uri
Arrimaha
maadaama
xisbiyo dambe saddexda
xadka
Dhulbahanta si wacan isku jeceshiidiin.
Mawlidow, saddexda xisbiyo dambe waa inay ka soo shaqeeyaan adigu
Maya, maadaama Dhulbahanta si wacan isku jeceshiidiin Mawlidow.
banaankaama istaagin ba. Intii la idiin dhiibay, inta la idiin dhiibaa la idinku dhaariyay in aan ahayna gadaal uma raaci karta.
Meel Ciro miyaa lagu qabsanayaa? Meel buu ka soo horday, waa maya, isaga intaasaa loo dhiibay, ilaahayna yahay ninkaa waa inuu si fiican
Maya, eeg, wuxuu ku dhaartay, wuxuu ku dhaaranayaa
May, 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 may,
uga shaqeeya, waa
hore.
dhaartaan u kaadi.
dhibaatay
May, may, dhaartu ma soconayso because dhaartu ma soconayso.
Dee aan kala sugna hadalka.
Intaasoo dhulaa maqnaa. Ninkaani hadda maskiinka waa yimid, dhulkiioo maqanuu yimid. Inta uu ugu yimid ninkaani, intuu hayuu hadda ugu yimid uu shaqada ka qabanayaa bes.
Ayaa lagala xisaabtamaya. Ma intaasaa lagala xisaabtamaya?
Saddexda xisbi, saddexda xisbiyaa la rabaa hadhow inay shaqada qabtaan.
Intaasaa lagala xisaabtamaya.